Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan ku qoray kelmadii kood waxay ahayd cadow. Horta annagu meelan cadow inuu ku noqonay ma garanayno. Annagu weligeena cadow baa iniin nahay ilmaana or haddana annagu cadow inima nihin, birrina iniin noqon mayno, cadowna inii soo raaci mayno. Annagu ma odhanayno garawa nala qabta. Inagu odayaashiina cuqaashiina waxay ku hayeen Isaaqow garawa nala qabta, waana waxaynu hor taallo inii duuban. Laakiin annagu sarkiisheeda iyo cuqaasheeda oo ku haysa Isaaqow Laascaanood nala qabta, horta ma helaysaan Sugulow. Rashan taariikh anigu waxaanahay wax soo akhrista, nin gartiisa yaqaan baanahay. Waxaan u malaynaya waxna ma soo akhrisaan, waxna maynaa soo akhrisaan, mase hadalka markaad timaada meesha uga tagtaan. Laakiin waxaa jira waxyaalaha inii duuban oo ilaa 15-kii sana aad ku hadlayseen. Horta taas annagu islaamadayada iyo cuqaashada horta may dhihin. Waa qodob Sugulla war taa qabso. Islaamadayada iyo boqorrada ma dhihin intay u yimaadaan gabdhahaanow haddaad ogaan lahaydeen Isaaq iyo Majeerteen in yarbaad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Taasna horta annagu maana dhihin, isimadaydu ma dhihin. Siyaasiyiinteeda iyo ra'iisul wasaareyaashuna intay u tageen Isaaq ma ay dhihin nagula duula intaad cadaad tagteen Habar Gidir. Halshan waxyaala waxaa jira anugu wax ii qoran baa ka hadlaya. Annagu shalatan shisheeya inii meynaa soo raacnay, maantana idin raaci mayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaa tiri xildhibaanada iyada baa waxa lagu qaadan jiray Garowe. Walaal, xildhibaanada adaa soo dirsan jiray, odagaagaa soo xuli jiray. Maantana waa kuwa ku ag fadhiya oo aad taageersan tahay. Maanta kuwa ku ag fadhiya sow Qowdhan maaha, sow Tima Cadda maahan? Hadday xun yihiin ma iska cayrsan? Calaashaan waxyaalaha waxaa jira cajiib aa jira, ma fahamti? Okay, taa markaan ka soo gudbo, waxyaala cajiiba, waxyaala waxaa jira alla cajiibaa jira, alla yaabo, aad ula yaabaa jira. Inaad waxaan hayaa waraaq meeshaan ku qoran 88,000, 88,709 qof baa Laascaanood u codeeyay Somaliland oo shacaba. Laanta afka Soomaaliga ee BBC dan ka soo saaray. Cabdisaaq Khaliif baa ka mid ahaa, maayarka magaalada maanta kuu joogaa ka mid ahaa. Shacabkaagii baa codeeyey. Dee inaad ma fahati horta marka inaad her adigaa meelba taagnaa ee lugahaaga meel isugu duwo, meelna isku raac. Ka Garawa jooga u yeero, ka Hargeysa jooga u yeero, dadkaaga walaala meel isugu geyso. Bal inaa cidi kuu yeerato, mana cidi kaa daba qayliso, mana cidi ku jaa'ifayso. Laakiin Garawana waa dhoobnaanaya, Hargeysana waa dhoobnaanaya, Lascaanoodna waa dhoobnaanaya, dadkana waa caaya. Ina Caydiid baa na soo caayay, waa wasiir Puntland, ima matalo Lugatoor, ima matalo. Shalayta waxaad ku haysa ima matalo ninkii la oran jiray Qowdhan iyo Timacaddi, maanta way matelaa. Isku meel baan laga soo doortay. Dadkaaga iyo deegaankaaga midee. Taana taasaan kaa leeyahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye Habargidir. Niyow Habargidir anaga dhul nagama qaadin, odayaashayada iyo islaamadayada oo ka ooyayana ma haysaan. Waan isnaqaanaa, daris baanahay, waanu ixtiraamnaa, colaadna waa naqaanaa.
Wuu kula saaran yahay qolka, sacadkii baa kula saaran, la soco.
Aan dhameeyo, inaan dhameeyo. Colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaan nimanka anugu, ma fahanti? Ma aha niman nila ku xuuxiyo, ma aha niman annaga isku kaya xuuxiyo. Anagu waxay gooyaanna waa naqaanaa, waxay galaanna waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Markaan annagu ka soo cabanno ama ay waxna yeelaan, walaal adigu ha noo imaan. Hore miyaad igu imaan jirtay haddaan isqabsan Habargidir? May, anugu Hawiyo dhan baa ka xaajo qaatay 1991, waana taariikh hor taalla, cidina dafiri karin, cidina caayi karin. Laakiin nimaan hadda aniga dood iyo meeg ilahays inaan kusii dheeraada ma doonayo. Taana taasaan oga jawaabayaa. Midna waxaan ka leeyahay maamulkaaga hadda aad leedahay maamul baa sameeyey, walaal Allah kuu barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay saad u socodsiin lahayd horumarintiisa, wadajirkiisa, isku duubnidiisa baa lagaaga baahan yahay. Inaad Garawa iyo Hargeysa iyo Xamar iyo meelo kale ku mashquushid inaad eer ma ahan. Allah kuu barakeeyaan ku leenahay. Biri annaga hanugu eedayn, birito annaga walaal hanugu eedayn. Yuusan noqon kii 1991, kii 1992, kii 2009-kii, kii 2012-kii, kii 2014-kii yuusan noqon. Ha noqdo maamul shaqeeya, deegaankiisa ka howlgala, horumar gaara, kaa ha noqdo walaal. Waana kuugu soo ducayna, waxaanu ku leenahay Allah kuu barakeeyo. Intaa ma ceeb ah, ma gef ba ah? Annagu ina habaari mayna, waa inii ducaynaynaa. Su'aala haddaa qabtina waa kaaga jawaabaya.
Waana kuu soo celiyay garaad in baran, waa ku ixtiraamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, Cumar, horta inaad aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Iyo intaan ka hadlay, haddii ay ku dhibtay in xildhibaanada aad tiri deegaankaada ka yimaadaan, meesha doonaha ka yimaadeene, siyaasadda Puntland ku shaqaynayey, haddii aad tidhaahdo maya, meel kale ka shaqaynayeen, uray intaas, uray intaa adaa ku shaqaysanayey, uray intaa dan aad adigu leedahay baad ku fushanaysa ma?
Danta adoo raalliya ku soco.
Dee, hadalka Hadalka.
Danta maya. Faahisaan kaaga qor dantaas aan ku shaqaysanay ama dantaan kala ama waxa gaar ii qabanay.
Dantaa ka lahayd, dantaa ka lahayd, haddii magaca Harti aadan wadan, haddii aad shantii gobol iyo degmadii aadan Soomaali la aadin, waxaad dareemaysaa in wax badani kaa maqan yihiin. War doodba kama qababa, waa ku shaqaysatayba. Anugu doodba kama qabo, waa ku shaqaysatay, waa kaxaysatay. Kuwaad hadda igu leedahay Cabdi Qowdhan iyo adaa qoray, wasiiray ka ahay, adaa dirsaday iyo Tibcadda iyo, laakiin maalintii aan ka xaaja qaatay hawshayda, dantoodii iyo reerkoodii bay usoo noqdeen. Maanta cadow waad u aragtaa adu, dantoodii iyo reerkoodii bay usoo noqdeen oo waxay arkeen hawshaanu qabsanay, iyana dacalka ay hawsha ka qabteen. Waniyo waxaan kaga tegayaa, Cumarow, ta aad leedahay waa ku ducaynay, waa kan, waa kan, waa kan. War Galmudug waa laga soo hambeliyey, war Hirshabeelle waa laga soo hambeliyey, guriga Baydhabo iyo Banaadir waa laga soo hambeliyey. Adiga makaa haya? May. Aduu ma ina Deni baa tahay? Maya, ma tihid. Nin shacabaa tahay aan meeshaan wada joogno, laakiin waan ogahay wuxuu ku hawlan yahay, hawshu ku jiro waan ogahay. Haddii kelmadda cadow keliya qaadatay, anugu cadow siyaasadeed baan ku yidhi.
Ku jira maxaa tahay walaalo, faahfaahin.
Niyahow dee.
Dee muur kaga jir, dee muur buu kaaga jiray Cumar, maxaa kugu dhacay? Socodda Sugulow, soco.
Cumar, waa ku dhegaysanaya inaad hal markaa ma soo dhexgelin. Kelmadda cadow keliya soo qaadatay, laakiin hal kelmad ku darso, cadow siyaasadeed baan ku yidhi. Haddii reer Waqooyi Bari cadow siyaasadeed leeyihiin, waray waa magaalada Garowe iyo wiilasha jooga weeye. War waa maamulkaas. War wallaahi waxay ku maqan yihiin waa xiqdi iyo xumaan ay dadka u qabaan. War waa kuwii waraaqda soo diray ay yidhaahdeen Puntland baa qayb ka tahay. War waa kuwii waxay wiilkan inacaydi bahalka ayga la yidhahdo, ayga aygu hadduu kugu qayliyo, muhiim maaha inaad ayga la hadasho, waayo aygu kuma fahmiyo, laakiin waa inaad xarigga raacdaa. Ayga yaa xarigga haya? Qof baa haya. Qofka waa inaad ku tirahdaa wariga qabo. Annagu ina Caydiid iyo dadkan shaqaalaha ee dulliga ee meesha joogahay, annagu dad aanu ka leenahay ma leh. Xariggaanu raacayna, xarigga qofka xarigga u hayaanu raacayna. Xariggana waxa u haya wiilkaas ina Deni baa u haya, oo waa ninkii intaad martiqaadeen hogaamiyihii qaranka Soomaaliyeed kelmadda la yidhahda kac fadhiiso, maanaa bixiyey mise social media taallaa? Intuu istaagay baa la yidhi fadhiiso. Maxaa loo yidhi? Wuu edbisan yahay, macnihii waa eygaa weeye. Xariggii baa la qabtay, waa la fadhiisiyey. Warniga waxaan kaaga tegayaa, annagu danteeda qabsannay, marnaba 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 marti kaagama nihin. Haddii aan cadow siyaasadeed aan leenahayna, war wallaahi waa idinka. War wallaahi haddii in yar, in yar, in yar, ta ugu yar hadday na gaadho, war waxaan na gaarsiinayaa waa idinka. Kuwaas habaarka qabee ee Somaliland, ilaah baan ku dhaartay, habeen habeen kama shakinayo inay wax ii geysan karaan, waayo xabad hadday madaxa kor u qaadaan, xabadda waa ku dhufanayaan. Niyo marka annana waydi ognahay, waxba yaan arrinta hoos loo dhigin, annana waydi ognahay. Cadowga koowaad aan leenahay waa idinka, oo siyaasadeed aan leenahay waa idinka. War annagu danteeda waa qabsanaynaa, waana la isugu imaan doonaa xafladda tan. Marnabana idinkama filayna inaad noo timaadaan. Hadda waa dadkaas dhowr iyo labaatanka sano reer Waqooyi Bari oo dhegeysta, waa dadkaas xildhibaanada Muqdisho la aadi jiray. Idinkama rabno, ha noo imaanina. Ummaddaa Soomaaliyeed baanu dhex gelina magaca kan habaarka qaba. Waa mahadinayaa markii koowaad in ay uu ra-iisul wasaare Xamse yimi. Magaca habaarka qabana annana markayaga waa sheeganaynaa oo cid naga xigtaa ma leh. Maantana Daarood annaga matalayna oo nin weyn waa kuu soo celi.
Magaca leeda waa sheegan Daaroodka mise Hartiga?
Waayahay, waa kula su'aalahaas ka jawaabaya.
Soomaaliya
Magaca markayga ku shaqaysanayna Cumar. Meel adag buu dhigay, meel adag buu dhigay Sugulle.
Maxaa loo soo yaacaya adeer?
Wareere
Maxaa loo soo yaacaya adeer halkaas kale?
Wareede Cumar, Cumar.
Nin hawiyaad maagtay baa fadhiyo, adiga odhan jiray afar nin baan ku filanahay.
Walaal, horta bal su'aalaha kan ha ka jawaab.
Afar horta Cumar waa adiga odhan jiray afar nin baan ku filanaya, nin hawiyaad maagtay baa dee kuu jawaabayay.
Walaal, hadalkan ma isku biirbiirsanaysaan marka? Waayo ustaasana ku biirsan.
Ninka hawiye warqaada Nuurow wadaagsi inuu ku gaaro.
Ma rabo.
Nin sacadaa tahay, nin sacadaa tahay.
Islaamka waxay isku dhegay inkastoo igu bariiqdo oo yidhi.
Cumar, waa isku biirsanaynaa, waa isku biirsanaynaa Cumar.
Haddana laakiin mid baa idiin sheegaya horta, islaamku horta difaac adag buu xirto, waa u jeedaa, laakiin micnaheedu waxa weeye ma aha sida xaaladdu ahaataa ma aha. Islaan markaanu Ilaahay ka baqno, anigoo aan ku weeraraynin oo aan rabin inaan ku dhabar jabiyo rabinin oo dee gunnimo ay tahay, nin baad wada hadlaysaa. Dhulbahanta wuu kuu hiiliyey oo kuu hiiliyo kuu hiiliyey iskaba gaaba. Today 1947kii Jaamac Dhible ayuu ahaa ciidanka Dhulbahantaha ninka hogaaminaya Dibira. Buugga aadan Carab bay ku qoran tahay, wax la qarin kara ma aha. 1940yadii bay kuu hiilinayeen ciidankii Dhudub lagu xareeyey oo raggii waliba nin weyn, nimankii reer Hawdka ahaa toddobaad shirka ma ii goobi kartaa nin weynow?
Waa si wacan baan u garanayaa, ku soco, ku soco, inta goora hilka ku soco, waa garanayaa.
Jaamac Dhible ayaa watay ciidanka reer
Taadla waa garanayaa, soco, ku soco, Ilaahay
Jaamac Dhiblaa watay ciidankaas watay, Cadaada agtooda nagu galeen.
Hogaamiye Dhulbahantaa buu ahay, ku soco.
Cadaada agtooda nagu galay, Dhulbahanta iyo Mareexaan wada socda. Dhulbahantana wuu kuu hiiliyey xilliyadii dagaaladii sokeeye inaa yar Macagaalkaayo wuu kuu hiiliyey. 2016kii gawrac baa ka mid ahaa maxaabiistii la qabta ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa markii la qabanayey yarkii Hebel Yaasiin walaalkii markii la qabanayey, gawraca kan baa ku jira raggii la sii daayay walaal. Marka Dhulbahanta xabad aad Mudug ka riday oo aanu ka ridin way yartahay horta xaaqidi. Micnaheedu ma aha Dalbac baa wata Gaalkacyo.
Wallahi Sugulle igu qosliyay magacan markay waa ku shaqaysanaa. Ay ku soco, ku dhamee, dhamee, dhamee.
Waxa weeye Dalbac baa watay 91kiina watay ciidamada watay iyo inay iyo ninkii reer Xagardaqiis muxuu ahaa ina Iyo Dalbac iyo marka waa la garanayaa.
Ina Biden, ina Biden.
Annagu waa rag nimanka Gaalkacyo degan, waa rag dadka garanaya, ma ahan Hawiyahan caloosha ku jira oo aan daroodka aqoon maahan in ayihiisa iyo adreeskiisa waa
Saxaabi weyn salaameniyo.
Micnaheedu marka waxa weeye dhabarjebin maaha, laakiin
Ayo qalasow, qalasow, ayo waa iskaga kaftamaynaa
Dhulbahanta way kuu hiiliyeen. Inta Dhulbahanta kuu hiiliyana anigu inaad u hiilisa ma qaba, laakiin inaadan wax xaqiri oo Ilaahay gartu Ilaahay bay leedahay. Wallahi inaysan weerar ah, laakiin daacadnima kula hadlo. Laakiin midda kaleete, midda waa ku ogsoonahay adigoo abiyuus gareeyey oo waxaantu ku sameeyey oo wanaajiyey, talada taaday noqon doontaa. Dhulbahanta umay maqlaysaa? Dhulbahanta may maqashaa? Talada ama diida Majeerteen iyo Puntland ama ha diidinina, saacadda ugu dambaysa tiisa ayaad qaadan doontaa, waqtiga doonta ha qaadato. Anigu waa ogahay.
De ninka waa u jilcday, maxaa hadalka maxaan u qaadanaa?
Inadeer ma dhamaysa Nuur.
Waxaan ogsoonahay.
War wareede niyo usugniyo.
Hadda nin sacada tahay.
Ma talada Daaroodka Mareexaan baa ugu adag, Majeerteen ugu adag oo ugu diidma adag. Adeer, markay ugu dambaysa talada way ka qaataa talada Daaroodka nimanka, waktigay doonta ha qaadato, tooda uun baa la raacaa tooda. Hadda Dhulbahantaha.
Waad nagu certay, waad nagu certay wallahi. Okay, war sug, waa mudhigal.
Aan qaato
Cumar, may Cumar da adigii isku soo dardarsaday, sug Suldaan Saalax.
Inadeer dee laba ninba wax.
War.
War waan isku dardarsaday, adigii isku darsaday, sug Suldaan Saalax.
Kana maxaa waaye?
Suldaan Saalax waaye.
Maya, maya, nin weyn, nin weyn oo Cumar sii, Cumar sii, Cumar sii.
Maya, Suldaan Saalaxna waa siinaa, sugna Suldaan Saalax waa waqooyi bari.
Wallah Cumar sii.
Waa waqooyi bari, waa maamulaha ku hadlay. War Suldaan Saalax.
Cumar qolka keligii ma saaran, Cumar qolka keligiisa, Cumar sii maxay tahay?
Inadeer markaan hadla qaado
Maya, waa nin waqooyi bari, waa waqooyi bari Cumar adigu.
Cumar sii baafa. Qolka ma keligii baa saaran?
Saalax ma doonayo inaan u soo labadaa nin markaan hadlo aan qaata inadeer.
Horta nin weyn.
Inaad muud gal.
Ceeb weeye inadeer, wixii oo dhan baa kala dhumaya.
War maya usugnaado.
Labadaa nin aan u jawaab.
War nin horta
Nin weynow.
Warnada nin weyna waa kusii salaamay marka hadday saas tahay.
Maya, nin weynow, nin weynow.
Dambe ha salaamayso maxaad
Naga daa inadeer, laba nin baa hadla kaa qaadani.
Iga horeysi, iga horeysi. Oo soo
Labada hadhow siiniyo.
War ninkii Habar Gidir wuu iska dagay ninka
Walaal, ama ha taga ama ha jooga meesha hore iima soo qada halka isiin adeer.
Nin weyn ma maqlaysaa?
Ah.
Inaad arsiyo Cumar.
Maya iska taga inaad ma iska tagidate oo ma.
Marka hadalka qaata qaado hala qaylisa.
Maya. Cumar baa aragti qaba naga duwan.
Laba nin baa u jawaabaya Markaa qaada jawaab baa le anugu leeyahay.
Inaad Cumar daacsi.
Dadka kan iyo dadka inaad guursanaa dadka ani hormuud galni.
Qaado.
Niyo horta ninka Sacadow hoos baad fadhidaa, soo noqo inadeer. Ninka inadeer Sacadow, intaad hadal tuulid inadeer ha cararin, hoosna ha tegin. Ma jooga anigu Godod, ma jooga Gacma Fale, ma jooga Toondheer, ma jooga Samasabdhaale, ma jooga Qaydare. Yurub baan jooga, qol baana ka soo dhex hadlaya. Malakamoodka inadeer kuma hor fadhiyo. Soo noqo, kuma caayayo kumana gafayo. Horta in adeerkay wuxuu yidhahda Cumarow waa laguu soo hiiligado, tol baa kuu yimido, tolkaabaa Dhulbahantaa ku difaacay. Maasha Allah, waa wax wanaagsan. 120 baa isugu hadalka buuntkayga ma sayreeya anugu. Afgaroocna ma ahi, doqonna ma ahi. In adeer markay Dhulbahanta ii soo hiilinayay iyo Boocame iyo Buuhoodle iyo Fiqufuliya oo 300 700 oo kilomitr uu ka imaanayay, adigu walaal lamaada dhalan, walaal ma ada lahay, ma wacal ba adugu ahay, ma ururis baa tihin? War soo qabaniyo in adeer, ma ururis miyaa tihin?
Soco ku soconay uu tegey.
Markii lagu barakicinayey ee dhulkaaga lagaa qaadayey ee barkadahaaga la duminayey ee magaalooyinkaaga cagafta la gelinayey, fiiri waxyaalaha lagugu sameeyey waxaa ka mid ah dee magaalooyinkaaga cagaf baa intii la geliyey baa masaajid, hal masaajid baa laga reebay oo Ilaahay dartii looga baqay, inta kale waa la dumiyey.
Waa magaalooyinka ayaa lahaa, magaalooyinka ayaa lahaa.
Isagaa yaqaana, soo qaba.
Sacad baa lahaa, Sacad baa lahaa, Habargidir baa lahaa miya? Damay afka ku ballaaray si kuwa kale dhiigga ugu kaco usoo fuulaan.
Inadeer fiiri, markii magaalooyinka cagafta la gelinayay, inadeer Abgaal xaggee buu jiray? Xawaadle xaggee jiray? Murursada xaggee jiray? Haddaba uruuris baa tihiin, taadaan kuu raacayno. Dhulbahanta waan wada dhalan, amaanu iscayno amaanu is ammaano. Marka adigu walaalle, Ilaahay baa wuxuu kaa dhigay loogisi, loogisi baa tahay. Maanta 200 oo kilomitir baa lagaa raray.